أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad oo suuratu Yaasiin ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii uu dambeeyey in waxa weeye arladatan meytada ah oo abaartaahu ay aayad u tahay nimanka bacsiga iyo qiyaamada inkiraaya. Ilaahay wuxuu dhahay arladaas waanu noolaynay oo biyo ayaanu ku noolaynay dhulka isagoo abaara, markii roob u yimaado wax noolaaday ayuu noqonayaa. Waxaan ka soo bixinnow dha Ilaahay xabad ayaanu ka soo bixinnay oo simaartii markaasi waxaa weeye ka dhalanaysa dhulkoo sarcigii xabaddaas ayay ka cunayaanow dha Ilaahay. Haddana waxau dhahay Ilaahay waxaanu yeelnay arlada basaatiin beerayaalo oo timir iyo acnaab iyo cinabyaalo isugu jira weeye. Waxaanu ka soo dhambalnow dha haddana Ilaahay ilaalyaalo ayaanu ka soo dhambalnay bacdi arlada ka mida, si waxa weeye markaasi shaygaas la soo sheegay simaartiisa ay u cunaan oo waxa weeye biyahaas ka soo burqanaya ay ugu waraabaan, kabacdina simaar looga helo, iyo wax ayagu aysan samayninoo simaar kale ahoo Ilaahay iska soo dhaliyo inay dadku aysan ku dhibtoonin. Afalaa yashkuruuna dha Ilaahay subxaanahu watacaala sow shukrin maayaan. Marka waxaa laga dalbayaa shukri ayaa laga dalbayaa nicmadaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey bani aadamku inay ku shukriyaan baa la doonayaa. Weli marka waxaa noo sii socda adiladii baa noo sii socotay. Ilaahay waxau dhahay subxaana aladii macbuudka ayaa nasahan khalaqa abuuray al aswaaja sinfiyaalka kullahaa dhammaanteeda abuuray, oo mimaa kii ahow dhah Ilaahay tumbitul ardu arladu ay dhalinayso, iyo wa min anfusihim naftoodow dhah Ilaahay, iyo wa mimaa shay laa yaclamuuna aysan ogsoonaynin makhluuqaad cajiiba ah oo waxa weeye bani aadamku aysan ogsoonayn. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu nooga soo warramay adiladii markaasi tusaalaynaysa bacsiga iyo qiyaamada iyo waxa dhacaaya, awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala uu iska leeyahay iyo nicmada Ilaahay koonkan uu soo dhigay makhluuqa gaar ahaan bani aadanka, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala subxaana aladii allihii ayaa nasahan oo markaasi ka nasahan wax kastoo sifatulmakhluuqa. Ilaahay wuxuu ku nasahan yahay daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa, wuxuuna ka nasahan yahay Allah subxaanahu watacaala wixii markaasi laayiq aanu ahayn oo sifatulmakhluuqa. Subxaana aladii allihii ayaa nasahanow dha Ilaahay khalaqa abuuray al aswaaja sinfiyaalka kullahaa dhammaanteeda. Aswaajtan waxaa weeye asnaafta weeye, maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa kullu zawjin sinfun, wax kasta oo waxaa weeye zawj ah oo sinfi ah, kullu zawjin sinfunaa la yidhaah. Maxaa yeele wax kasta waxay isku khilaafaan midabka ayay isku khilaafayaan, waxay isku khilaafayaan dacmiga dhedhankay isku khilaafayaan, waxay isku khilaafayaan ashkaasha ayay isku khilaafayaan, yaraanta iyo weyninkay isku khilaafayaan. Marka hadda arrimahaas Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaas uu ka dhigay allaha sidaasa ayaa nasahan subxaanahu watacaala, oo wuxuu ka nasahan yahay waxa markaasi waxa weeye sifatulmakhluuq ah ayuu Ilaahay ka nasahan yahay. Taasaa marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala in laga nasaho wixii sifatulmakhluuq ah oo laga ilaaliyo Waxyaabaha ay ku sifaynayaan kuwa kufaarta ah. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana aladii allihii yaa nasahan khalaqal aswaaja sinfiyaalka abuuray, kullahaa dhammaanteeda abuuray. Maxaa yeelay wax kasta wax kala duwan weeye. Bani aadamka haddii la fiirsho waa asnaaf oo iskhilaafsan. Waxa weeye haddii la fiirsho ashjaarta geedaha la fiirsho dhulka ku yaala way iskhilaafsan yihiin, arlada laftirkeedu way iskhilaafsan tahay, waxyaabaha markaasi la cunayo dhidhinkoodu waa iskhilaafsan yahay, biyaha arlada ka imaanaya way iskhilaafsan yihiin. Wax kasta waxa weye asnaaf weeye. Taas marka waxay ku ahaatay awoodda Alla subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay bayaaniyo waxau dhahay oo mimaa kii ahow dhah Ilaahay tumbitul ardu arladu ay dhalinayso. Waxa arlada ka soo baxaya waa asnaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana abuuray. Mimaa kii ah weye waa la bayaaninayaa tumbitul ardu arladu ay dhalinayso, oo aswaajta ayaa markaasaa lagu bayaaninayaa. Marka hadda waxaa hadda arrintaas ka dhalanaya markii la fiirsho umuurta tan oo markaasi saddexda ah oo Ilaahay mimaa tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimaa laa yaclamuuna uu dhahay, in shayna uusan ka baxaynin oo asnaafulmakhluuqaada wixii makhluuq ah oo Ilaahay abuuray intaas kama baxayaan. Wax arlada ka soo baxay iyo dad ee makhluuqa naftiisa wax ah. Makhluuqa waxa weeye hadduu yahay xayawaanka oo khayru caaqilka iyo midka caaqilka, waxa weeye wuxuu ka kooban yahay dukuur iyo inaas uu ka kooban yahay, lab iyo dhidig uu ka kooban yahay. Asagoo haddana intaas ka kooban ayuu haddana kala duwan yahay oo midabka iyo maaragtay wax war kastuu ku kala duwan yahay iyo luqooyinka wax kastuu ku kala duwan yahay. Mimaa kii ah tumbitul arlu arladu ay dhalihaysow dha Ilaahay, iyo wa min anfusihim naftooda dha Ilaahay, makhluuqaadka naftooda ayagaa iskhilaafsan, iyo wa mimaa kii laa yaclamuuna aysan ogsoonin, waxaysan ogsooninoo makhluuqaad cajiib ah oo qariib ah. Makhluuq kaleoo Ilaahay abuurayaa jira oo annagu aanan ogsoonin oo haddana isaguna markaasi waxa weeye oo aad iyo aad maaragtay qariib ah. Masalan ba hadda makhluuqaadka samaawaadka ku sugan oo kale iyo wixii arlooyinkan ka hooseeya iyo wixii markaasi annagu aanan arkaynin caadatan anna aragna aysan markaa Ilaahay uusan qadarin, ayaguna waxa weeye makhluuq cajaa'iba weeye. Allahaas ayaa marka nasahan subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa aayatun lahumuleylu, tii horay la mid tahay xagga icraabta, waleylu habeenkii ow dha Ilaahay aayatun aayad weeye oo lahum ayaga u sugnaatow dha Ilaahay. Aayad waxaa weeye habeenkaas waxaa weeye aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa lagu fahmaayo oo qudrada Ilaahay loo daliishanaayo. Maxaa yeela Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen hadduusan abuuri lahayn noloshu markaasi caadi ma ahaa lahayn. Marka waa aayad Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa lagu aqoonsado, Allana subxaanahu wa tacaala nicmo weyn alla uu ka dhigay oo Ilaahay in lagu shukriyo doonaysa weeye. Marka hadda Ilaahay aayaddatan wuxuu ku sheegayaa waxyaabo kulminaaya cilmulmiiqaat, awqaadda waxaa weeye waxa lagu ogaado oo markaasi in la barto waajib ay tahay weeye. Sheekh la yidhaahda maaragtay Asheekhu Dardiir ayaa kitaabkiisa muqadamadiisa wuxuu ku sheegay arrinta tan si kaafiya weeye. Marka waxyaabo badan oo maaragtay habeen iyo maalin iyo wax kasta hadda inta adile inta lagu sheegi doono ku tacalluqaya ayaa jira, waana wax aad iyo aad maaragtay hadda kitaabkaasaa laga daalaco karaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waleylu habeenkii aayatun aayad weeye oo lahum u sugnaadow dhah Ilaahay, gaar ahaan bani aadanka. Naslakhu waanu siibaynaa how dhah Ilaahay minhu leylkaas annahaara maalinta ayaanu ka siibaynaa. Ayadoo waxa weeye habeen la joogo ayaa maalimu imaanaysaa, markaas maalintii waxay noqonaysaa wax habeenkii laga soo dhex bixshoo kaleentood, habeenkii baa marka meesha ka baxaya. Aayad weeye subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaanidiisa daliilu ah. Kuwa markaasi bacsiga iyo qiyaamada inkiraaya taas bay waxay ku ogaa karaan in qiyaamada iyo bacsigu wax jira ay yihiin oo Ilaaha awooddaas iskala uu haysii karo. Wa aayatun aayad weeyow dha Ilaahay oo lahum ayaga u sugnaatay. Alleylu habeenkiiow dha Ilaahay naslakhu waanu siibaynaa minhu leylkaasow dha Ilaahay annahaara maalinta ayaanu ka siibaynaa. Fa idaa wakhtigaasow dha Ilaahay hum ayagu mudlimuuna kuwa mugdiyeysanaayo weeye. Naslakhu waanu siibaynaa how dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala minhu min alleyli ow dha Ilaahay annahaara maalinta ayaanu ka siibaynaa. Mid walba midka kale waa laga siibayaa oo maalinta ayadoo jirta Ayaa waxa weeye habeen soo gelayaa, maalintii baa meesha ka baxaysa. Maalintii marka waxay noqonaysaa, waxaan dhihi lahay habeenkii wuxuu noqonayaa wax maalintii laga soo dhex baxshay, maalinta iyadana waxay noqonaysaa wax habeenkii laga soo dhex baxshay. Naslaqu minhu nahaara, maalinta ayaanu ka siibaynaa howdha Ilaahay. Fa idaa waqtigaas howdha Ilaahay hum ayagu mudlimuuna kuwa mugdiyeysanaya weeye, daakhiluuna fi dhalaami weeye, habeen mugdi ayay gelayaan. Oo haddii maalinta meesha laga qaado waxaa la gelayaa mugdiyaa la gelayaa. Haddii sidaas bilcagsi laga qaado, maaragtay habeenka meesha laga qaadane aftiinka oo waxaa la gelayaa, maalintii baa la gelayaa. Nafsilu minhu nahaar weeye, markaasi nusiiluhu canhu weeye, likownihi ka saatiri lahu weeye. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala waanu ka zuulina u dhahay, maxaa yeele habeenku waxa weeye astur ayuu u yahay markaasi maalinta u yahay. Haddii marka fa idaa zaala saatiru wixii wax asturaaya hadday zuulaan, dahara al aslu asalkiyaa daahiraaya oo markaasi maalinta ah. Marka waxaa weeye habeenka asagaa asal ah, wujuudka markaasi la abuurayne asaga ayaa ku horreeyey. Maalintu maaliyoom, maalintu iyaduna waa daari weeye. Maalintu waxaa weeye habeenkay ka dhalataa. Maxaa yeele Ilahay waxuu dhahay fa idaa hum mudlimuuna u dhah Ilaahay. Hadda marka aayaddaanu ma anfinaysa hadda noo imaan doonto Ilahay uu dhihi doono weli leylu saabiqu nahaari uu dhahay, habeenku maaha mid maalinta ka dhaqaaya. Macnuhu waxaa laga wadaa markaas waa ku tegaynaahe, habeen ma imaanaayo qabla waqtihi weeye almuqadari lahu. Waxaa laga wadaa habeen ma imaanaayo waqtigii Ilaahay u qadaray oon la gaarin kasoo hormari maayo. Masalan ba waxaa weye idoo duhur la joogo in maalimu in habeen yimaado suurtagal maaha. Marka hadda salkhigan meeshaan macnaha fasli weeye iyo isaala laga wadaa, ee waxaa weeye markaasi kashfi lagama wado. Haddii kashfi laga wado fa idaa hum mubsiruunay ahaa laheed, ee waxaa laga wadaa waxaa weeye waa kashfi weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fa idaa waqtigaasow dha Ilaahay habeenkii markii uu yimaado hum ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdi mudlimuuna kuwa mugdiyeysanaya weeye. Washamsu qoraxdiiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayatun lahum usoo qadara ayadane, aayatun aayad weeye oo lahum ayaga u sugnaatay. Qoraxdatan markaasi ku taalla samaawaadka ayaduna aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaaniisa lagu aqoonsado weeye, oo bacsiga iyo qiyaamadii lagu aqoonsado. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala washamsu qoraxdiiyow dhah Ilaahay aayatun aayad weeye usoo qadiro oo lahum ayaga u sugnaatay. Tajrii xaal ay dureeraysow dha Ilaahay qoraxdaasu limustaqarin makaanu sugnaasho ay ku dureerayso oo laha ayada u sugnaaday. Qoraxduna waxa weeye makaan ambase dariiq ay marto ayay iska leedahay oysan ka leexanaynin. Washamsu qoraxdiiyow dha Ilaahay tajrii tii dureeraysa weeye, limustaqarin ayay ku dureeraysaa, ay ku soconaysaa makaanu sugnaasho oo laha ayada u sugnaaday. Waxaa laga wadaa mustaqarkaanu makaanun tastaqiru fiihi, waa makaan waxa weeye ay ku xasilayso, waana makaankeeda oo carshiga hoostiisa ah. Qoraxdu waxaa weeye halkaasay tegaysaa carshiga hoostiisa, markaasay habeenkaasay ku sujuudaysaa markii ay dhacdo, oy waxaa weeye markaasi ay ka dhacdo arladan ay ka baxdo, halkaasay markaasay ku sujuudsanaahaysaa duula leyl, habeenkaas intuu jiroo dhan halkaasay ku sujuudaysaa. Maalintii markii la gaaro duhuurkeeda ayaa loo idmayaa inay soo dhalato meeshii madlaceeda ahayday kasoo bixi jirtay ay kasoo baxdo. Aakhiru zamaanka markii la gaaro sida axaadiis saxiixa soo aroortay, looma idmaayo markaasi inay soo dhalato duluuc oy kasoo dhalato mashriq ay kasoo dhalato, bal waxaa loo leeyahay laabo meeshii aad ka timid u laabo. Markaasay waxay ka dhalanaysaa maqribay ka dhalanaysaa. Tafsiirkaas ayaa ugu saxiixsan cinda ahli sunna markii la yidhahdo dadka ahlu sunnada culamaa'ul islaam salafki iyo kulli saasaa ugu saxiixsan agtooda. In saas washamsu tajri limustaqarin lahaa lagu fasiro, qoraxdu inay dhacdo oy meel ay makaan ay tagto oy ku xasisho in markaa lagu fasiro. Waxaana adkaynaya xadiiskii nabiga calayhi salaatu salaam oo Abudar uu ku dhahay nabigu maray qoraxdu ay dhacday, atadri ayna dahabat shamsu, ma garanaysaa Abudarow ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam qoraxdu meeshay aad. Markaasuu dhahay Abudar asxaabtaaba hesaas ahay dhaqankoodii, Allah wa rasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa waxay xataa og yihiin Ilahay rasuulkiisa ogay dhihi jira. Markaasuu dhahay nabigu fa innahaa tadhabu way tegaysaa Xataa tasjuda taxta alcarshi, carshiga hoosiisa intay uga sujuudayso. Markaasay idan weydiihaysaa, markaasaa loo idmaaya inay kasoo dhalato meeshii mashriqaheeday kasoo bixi jirta. Laakiin waxaa degdegaayo imaa doontou dhahay nabigu an tasjuda falaa yuqbalu minha, inay sujuuddo oon laga aqbalin sujuudda, oo idan weydiiso oon idan laga aqbalin. Markaasaa waxaa loo leeyahy dha rasuulku irjicii min xaysu ji'ti, meeshaad ka timid u laabo. Markaasay maqrib ka soo dhalanaysaa. Taasna waxay tafsiirkeeda tahay washamsu tajri limustaqarin lahaa dalika taqdiiru lcasiizi alcaliim. Sidaasaa nabigu calayhi salatu salaam uu ku fasiray xadiiskaasna saxiix waayo. Weliba waxay culummada qaar yidhaahdeen oo la yidhaahdo culummada la yidhahdo culamaau hay-a, culamaau sunna iyo culamaau lhay-a yidhah. Hay-ada waxa weye dadkan markaasi waxa weeye nidaamkan hadda juqraafiga ah oo markaasi socodka qoraxda iyo maaragtay cimilada iyo waxyaabaha fiirsha. Qoladaas waxay yidhaahdeen iyo markaasi bacdi markaasi fuqahada ka mid ah waxay yidhaahdeen ayagu qoraxdu habeenkii way iska socotaa, habeen markay tahay qoraxdu waa socotaa. Oo waxa weye iyagu waxay leeyihiin qoraxdu sideedaba maba dhacdaba, mar walba waa socotaa. Haddii meel waxaa weeye ay ka tagto oo meeshaas habeen noqoto, caalam kaleentood ama meel kaleentood oo arlada ka mid a ayay taagan tahay oo iftiin laga joogaa. Yaanaba annagu garanna yidhaahdeen dadkii waagi hore waxyaabahaasay saadaaliyeen, intaan hadda waxyaabaha kan hadda maaragtay aqoontan iyo teknolojiyadan caalamka iyo maxaas aan la fahmin oo aan maaragtay cilmigan oo maadiga oo juqraafigan iyo waxaan la fahmin. Marka waxaa weeye waxaa la yidhahdaa qowlka culamaa ulhay-a iyo markaasi qowlulxukamaa ayaa la yidhaahdaa. Waxaana adkaynaya fuqahada laftirkoodu, culummada fuqahada fiqhigooda waad aragtayoo qaabka markaasi meel qoraxdu aysan ka dhacaynin iyo meel qoraxdu dhicitaankeedu uu ku yar yahay amba ama degdeg ay ku tegi ay ku dhacayso habeen ku imaanayo, axkaam fara badana iska leeda sida markaa salaada iyo arrimahaas loo dukanaya sida ka gaari mayno. Saasay yidhaahdeen oo waxay yidhaahdeen awqaadda oo shanta ah qoraxdu way iskhilaafaysaa jihooyinka iyo nawaaxida ay maaragtay ay qoraxdu ay marayso. Waxaa laga yaabaa maqrib annaga agtayna dad kale casri inuu u yahay, wax la arkay wey taas. Haddaan qaaraddan Africa aan joognaaba wax badan iskhilaafsan, iska daay adduunka kale. Habeen waxaa laga yaabaa hay yidhaahdeen dadkaas agtooda hal saac kaliya iyo saacado gaab inuu yahay, meel habeenadu ay ku yar yihiinaa jirta adduunka. Cishaha markaas waa la isku khilaafay, saa la yeela haddii qoraxdii wax yar ay markaasi waxaa weeye ay ku soo dhalanayso. Culummada culamaa ulxanafiya waxay yidhahdeen haddayba saas tahay xataa dadka cishuwaaba ka dhacaaba, laakiin shan salaadood oo dhacaysaahu ma jirto. Culamaa shaaficiya rag kalentoodo waafaqana waxay yidhahdeen sida maalikiyada iyo rag kale, waxaa weeye waxaa loo qadarayaa bilaad meesha uu dhow, beled meesha uu dhow oo cisho laga dukado oo qoraxdiisu waxaa weeye asaga saas aysan ahayn oo ay markaasi maqnaahaysa inta cishaha ayaa markaasaa waqtigooda loo qadaraya. Walow bacda duluuci shamsi, qoraxdoo soo dhalataba laha ka dhiga ayaga agtooda. Salaadaasna waxay noqonaysaa salaad addaahay noqonaysaa, walaa xurmata calayhim fii daalika weeye. Waxaa la isu khilaafay markaa qoraxda mustaqarkeeda weeye. Culamada qaar waxay yidhahdeen markaas qoraxdu waxaa mustaqarkeeda hoy xasilaysaa ee markii adduunyadan la duubaayo agteeda iyo saacadda qiyaamo ay qumayso. Qaar waxay maya mustaqarkeedu waa socodka manaasisheeda ay ku soconayso ilaa markaasi mustaqarkeeda oysan ka gudbaynin, sida hadda xadiiska hore oo carshiga heeday aanu soo marnay ay ka tegayso. Kabacdiyay mansilkeedii horey u laabanaysaa. Qaar waxay maya mustaqarkeedu waxa weeye irtifaaceeda weeye, kor ay aadayso samada ay kor ugu kacayso waktiga markaasi waxa weeye waktina waxaa weeye dadna jiilaalka ayay kor u kacdaa oo waxaa weeye martaa meesha la sida annagoo kale Soomaaliya oo kaleentood ay maraysa khadul istiwaai ay marayso, iyo markay hubuudka ay samayhayso waktiga markaasi xagayga ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala si kastaba washamsu qoraxdiiyow dha Ilaahay aayatun aayad weeye oo lahum ayaga u sugnaatay, tajrii way dureeraysaa way soconaysaa limustaqarin ow dha Ilaahay mustaqar ayay ku soconaysaa oo laha ayada u sugnaaday. Waxaa la isugu keeni karaa xataa ayada hadda markaan xadiiskan la yidhaahdo qoraxda hataa way iska socotaa la yidhaahdo, meeshaa mustaqarka ahoo sujuudda ayadoo iska socota ayaa sujuuddeedu waa mid markaasi xisiya mahana waa mid macnawiya ayay samaynaysaa, sujuud oo iska luqawina waaye markaas. Maxaa yeele hadda sujuud laga doonaayo markaasi Qoraxda ma jirto. Daalika kaasow ilaahay oo jaryiga ahoo socodkaahi taqdiirulcasiizi, allaha casiiska ahoo qaalibkaa qadaridiisa weeye, alcaliimi oo ku cilmila khalqiisow dha ilaahay. Socodkaas waxaa weye qoraxdu saasay u soconayso qadarta alla weeye. Daalika kaasow dha ilaahay taqdiirulcasiisi, ilaahayga casiiskaa qadaridiisa weeye, alcaliimi oo ku cilmila khalqigiisa. Walqamara iyo walqamaru intaba waa la akhriyaa. Walqamara haddii la yidhaahdo oo nasba la akhriyo, waxaa markaas si lagu nasbinayo bificlin yufasiruhu maa bacdahu weeye. Walqamara dayixiyow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarnaahu waanu qaqadirnow dha ilaahay. Hadda waxaa laga soo warramay qoraxdii, haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala dayixiyo isaguna markaasi samaawaadka waxyaabaha nooga muuqanaya qoraxda iyo dayaxa ayaa ugu weyn. Waxay culummadu isku khilaafeen waxa weeye bil kasta dayax cusub may iska leedahay oon kii aan ahaynin, oo bil walba dayax cusub maa loo uu leeyahay, mase waxa weeye dayaxu waa mid keligiisa oo bil walba iska dayaxi leeh soo baxa. Imaamu Rimli oo a'immada shaaficiyada ka mid a waxau dhahay bil kasta dayax oo cusubay leedahay oo jadiida. Laakiin sida loo degdegaayo oo loo badan yahay fuqahada kaleentood iyo markaa xukamada iyo culamaa'ul hay-a iyo axaadiista qaalibkeeda waxay caddaynayeen markaasi hal dayax inuu yahay, oo halkaas dayaxa kaliya oo markaasi waxa wareegaya uu yahay oo markaasi ku wareegaya markaasi dowrkiisa. Walqamaruna waa la akhri karaa qadarnaawdaas in mubtada laga dhigo, qadarnaawdaas khabar laga dhigo. Walqamara haddii la yidhaha markaasi waxaa markaasi lagu nasbinayaa ficil oo fasirayo maa bacdahu qadarnaahudaas laftirkeeda. Walqamara walqamaru dayaxyow dha ilaahay qadarnaahu waanu qaqadirnay. Qadariddan waxaa weeye xagga socodkiisa weeye. Manaasila deginyaalo ayaan u qadirnow dha ilaahay. Waa 28 mansil waaye. Wuxuuna markaasi 28kaas mansil ou degayaa 28 habeen bil kasta weeye. Laba bilood laba habeen ayuu qarsoomayaa. Waa markay bishu waxaa weeye 30 ay ku dhammaahayso oo ay 30 tahay. Haddii kaleentood waxaa weeye hal habeenaa la weynayaa hadday bishu markaasi 29 ay tahay. Manaasishaas marka waxaa weeye way kala sokeeyaanoo waxaa weeye mar walba mansilow sii tegayaa, marna waa sii yaraanayaa, mansilka ayaa sii fogaanayo, dowrada markaasi oo wareegaayo ayaa markaasaa manaasishaasaa sii kala fogaanaysa. Meela hadda sidaan ka badan ayaana marka hadda koraan kusoo bayaaninay. Walqamara dayaxyow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarnaahu waanu qaqadirnay. Manaasila ayaan u qadirnow ilaahay deginyaalo xataa caadda intuu ka ahaadow dha ilaahay mansilka ugu dambeeya marka waxaa weeye uu tegaayo xagga isha aragtideeda weeye. Kal curjuuni laamihii oo kaleentoodow ilaahay alqadiimi oo dheray xataa caadda inta uu ka ahaanayo fii aakhiri manaasilihi weeye. Waa marka laakiin waxaa weeye isha aragtideeda weeye. Maxaa yeele manaasishaas ayaa markaasi dayixu ayuu ku wareegayaa, wareeg ayuu ku socdaa. Marka kow markay dayixu bilaaw yahay meesha markaasi wareegiisa ayaa aad iyo aad markaasaa noogaga fog. Ee dayixu hadda waxaa weeye weyninkiisu isku mid waayo, mana marna la yaray marna la weynay maayo. Laakiin waxaa weeye mansilkaas ama meeshaas uu ka soo baxaayo ayaa naga fog. Marka waa soo soconaya, waa soo soconaya, waa soo wareegaya, waa soo wareegayaa. Markaasuu waxaa weye intuu noo soo dhawaahay waa soo wareegayaa. Nuska bisha markii la tago oo markaasi ayuu markaasuu aad iyo aad usoo daahirayaa. Kabacdi haddana waxaa weeye dowrkiiu sii qaadayaa, meel haddana fog ayuu markaasuu sii aadayaa ilaa meesha ugu dambaysa uu tago wax yar markaasi uu noqdo marka bishu ay dhammaahaysa weeye. Marka ay dhammaahayso iyo markay dhalanayso dowrka markaasi ay taagan tahay ayaa aad iyo aad noogaga fog. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xataa caadda intuu ka ahaanayo kal curjuuni oo ilaahay laamankii oo kale alqadiimi oo laaman dheray. Geedkan la yidhaha shamaariikha weeye. Markii uu dhero waxa waaye markaasi waa jilcayaa, waa soo tooxmayaa, markaasi waxa weeye isfiraar uu noqonaya, waa markaasi waa booraabaya. Cuudu shamaariikh ayaa la yidhahdaa geedkan. Geedka macnaha Soomaalidu de si uma wada taqaana geedka la yidhahdo, reer baadiyaha yaqaana geedka baansaga la yidhaahdo waayo. Maxaa yeele laantiisa markii la gooyo, gaar ahaan meesha hore oo foodaa markii la gooyo, Waa dherayaa, isla markaas waa soo tooxmayaa. Geedkaasoo markaasi waxa weeye geelu aad iyo aad u jecel yahay. Wejhu shabahan marka wuxuu ka kooban yahay saddex shay uu ka kooban yahay. Waa yahay waxaa la yidhaha ciidaanu alcunquud ayaa la yidhaha, aladii calayhi radbu, ama xataa geed kasto ayaa la iska dhihi karaa oo markaasi markuu laamankiisu ay qoyan yihiin markii la gooyo geedku waa dherayaa, markaas kabacdi ayuu soo tooxmayaa. Laakiin geedkan geed gaara weeyo arrintaas lagu yaqaano. Laakiin waxaa yaqaana markaasi dadka reer baadiyaha kasaaya, dadka magaalada jooga waxba kama kasaaya. Xataa caada intuu ka ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala kal curjuuni, laamankii oo kale alqadiimu oo dheray, la shamsu qoraxdii ow ilaahay yanbagii lahaa uma habboona la shamsu qoraxdii ow dha ilaahay yanbagii lahaa uma habboona an tudrika alqamara dayaxa inay haleesho, wala leylu habeenkiina uma habboono u suurtageli mayso saabiqu nahaari maalintii inuu ka dhaqo. Wa kullun kulla arkow dha ilaahay subxaanahu watacaala oo qoraxdii iyo dayaxiiyo xataa xidigihii fii falakin falag dhexdiisow dha ilaahay wareeg ayay yasbaxuuna dabaalanayaan ow ilaahay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala la shamsu qoraxdiiyow dha ilaahay yanbagii lahaa uma habboona uma suurtagelaysa weeye an tudrika alqamara dayaxa inuu haleelo. Oo waxa weeye markaasi habeen iidoo la joogo in markaas oo dayaxi taagan yaho dayax uu aftiimaayo in isla markaas qoraxi meesha ka soo baxdo oo halkaas isku haleelaan, taasaa laga wadaa. Wala leylu habeenkiina ma ahnow dhile saabiqu nahaari maalinta midka dhaqaaya oo maalimoon dhammaani habeen imaamaayo. Masalan ba sidaan markii hore soo sheegayna, ayadoo ma habeenkii bartank maalintii bartankeeda la joogo in markaa habeen yimaado, ama idoo habeen bartankiisa la joogo in maalimu timaado, ma suurtagelayso. Wa kullun kulluntaan waxaa weeye tanwiintaan waxaa weeye waxay bedel ka tahay mudaafu ilayhigi, kulluhum saas oo kale weeye. Oo haddana waxaa lagu soo daraa dayaxi iyo maaragtay iyo qoraxdii iyo xidigihii fii falakin falagow dha ilaahay, falag wareeg weeye. Markaa wareegga ay ku soconayaan ayay yasbaxuuna dabaalan ilaahay ay dabaalanayaan. Hadda waxaa la dejiyey mansilat alcuqalaa ayaa la dejiyey, maxaa yeele ilaahay damiiru jamci mudakar ayaa ilaahay uu ka cabiray. Arrintaas waxaa markaasi suurtagelayana waxaa waaye in sabaaxa lagu sifeeyey oo markaasi dadka markaasi cuqalada ah sifaadkiisa ka mid ah. Marka halkaas ayaa casharkeenu inoogu egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi.